Magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa laga dareemayaa horumar dhinacyo badan taabanaya. Dhinacyada horumarka ay ka sameyneyso magaalada Cadaado ayaa waxaa qeyb ka ah dhinaca waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha, sida warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cumar Axmed Ibraahim Suxayfi.
Magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa laga dareemayaa horumaro dhanka waxbarashada ah. Cadaado oo sanadihii ugu dambeeyay ku tillaabsanaysay horumaro kala duwan ayaa hadda waxaa laga dareemayaa horumar dhanka waxbarashada ah. Si aan wax badan uga ogaano horumarka dhanka waxbarashada ah magaalada Cadaado, waxaan booqday mid ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Cadaado. Iskuulkan oo lagu magacaabo Cadaado Iskuul ayaa ka mid ah iskuulada ugu faca weyn deegaanka. Iskuulkan ayaa ka mid ah iskuulada sida weyn wax looga barto. Iskuulkan ardayda dhigata waxa ay wax uga bartaan si free ah, mana jirto cid gacanta ku haysa. Qaar ka mid ah ardayda iskuulkan dhigata oo aan la dhex qaaday mikrofoonka telefishinka Som News ayaa ii sheegay in ay ku faraxsan yihiin waxbarashadooda. Shariif Daahir Xasan iyo Cabdirasaaq Maxamed Geelle oo ka mid ah ardayda wax ka barata Cadaado Iskuul, islamarkaana wada waxbarashada fasalka afraad ee ugu dambeeya iskuulka, ayaa si isku mid ah iigu sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin iskuulkooda Cadaado iyo waxbarashada firiiga ah ay ka helaan.
Magacay waa Shariif Daahir Xasan oo dhigta iskoolka hoose dhexe iyo sare Cadaado Primary Secondary School. Waxaan ahay fasalka form 4 ee ugu dambeeya iskoolka. Dabcan waxbarashada muhiimadeeda la weydiiyey, muhiimadda waxbarashada qof walba uu fahmi karaa. Waxbarashada muhiimadda leedahay qof walba uu fahmi karaa. Qof aan waxba baran iyo qof waxbartay farqiga u dhexeeyana cid walba way ka dheregsan tahay aan maleyna, waana ogta. Muhiimadda waxbarashada markaan usoo laabano, waxbarasho waxay muhiimad u leedahay qof walba oo waxbartay, fahmi karana deegaankiisa waxyaaba ka jira. Magaca maalkii iskool Cadaado markaan dhinaca kale, tusaale ahaan, ardo badanaa dhigato deegaanka uu soo saaray iskoolka. Haddana midda kale, waa ku mahadsan yihiin maamulkeena iyo macallimiinteena inay naga dhigaan hab free oo lacag la'aan ardada wax lagu baro, oo ay macallimiintan isku xilqaameen, maamulkeena isku xilqaamay. Muhiimadda waxbarashadan lama soo koobi karo. Qof waxbartay iyo qof aan waxbaran farqiga u dhexeeya qof walba ogi. Xiisada maadooyinku kala duwan yihiin, hadba maada ku bilaabata 6 xiisaa la qaata maalintii, ilaa 6 saac iyo 20 laga baxaa. Aad iyo aad xiisada luqadda English ku baxana aad u jeclahay. Xisaabta manibci ayadoo kale waa jeclahay, laakiin maadada biology iyo chemistry aan aad ugu fiicana.
Waa Cabdirasaaq Maxamed Geele, kana tirsan ardayda iskuul Cadaado, gaar ahaan fasalka form 4. Waxaan ku jiraa sanadkii ugu dambeeyey ee iskuulkayga. Waan rajaynayaa insha Allah inuu si nabada igu soo gabagaboobo. Imtixaankana sugayana diyaargarowgiisa ayaan ku waad dareemi kartaa qof wax baranaya muhiimadda ay u leedahay. Qofka haddii aadi nafsadaada muhiimad ayay u leedahay, deegaankaaga iyo dadkaaga iyo meeshaa kasoo jeedana. Haddii aad waxbarashadaada tahay aaday jecel dadkiisa iyo deegaankiisana, caqliyan iyo maskaxiyan iyo qaabiyan diiniyan wax badanaan ka faa'iiday.
Waxaan rabaa inaan waxqabadka iskuulkan uga leeyahay uga hadlo sugaan ee anu aan sameeyey. Sugaantani waxay ku bilaabanaysaa sida tan: Oraahda gabay Maxamedow uma dheedh uma lihiya, afkay iyo awowgey ma tirin, isirna uma curshe, balse anaa raba inaan iskuulkayga ku ammaanayo. Iridda goortaad ka gasha aqoon lagu irbaaxshaayo, sida irmaan haleed oo odka laga dhamo oo ilmaha loo lisoo owlaha laga buuxsho ayaa iskuul Cadaado loogu soo ururaay. Sidii onkod yeeray iyo roob ugaatoobay iyo naqo awran yahoo ariguna doof afka saaray ayaa iskuulkayga loogu soo ururaay. Sidii meel aafa ka dhacdo lagu agoontoobay oo aabbayaa lagu dilo, odayo lagu qurgooyey oo ilmihii lala soo hayaamay asaydii dumarka oo markaas ahmiga ceel la helay oona looga raystay ayaa iskuulkayga loogu soo ururayo.
Dhanka kale, maamulka iskuulkan Cadaado, Ustaad Xuseen Cali Sahal, oo aan kula kulmay xafiiskiisa, ayaa iiga waramay horumarka ay gaareen sanadkii lasoo dhaafay iyo waxyaabihii u qabsoomay. Waxa uuna ii sheegay in ardayda iskuulkan dhigata aan lacag laga qaadin, islamarkaana si free ah ay wax ku baraan.
Waxaan ugu dhaliyey inaan aasaasno baahi dhanka waxbarashada ah iyo gaabis aan dareemaynay inuu magaalada ka jiro ayaa nagu kalifay in aasaasno. Xilligaa laga bilaabo ilaa maantana waxaan maaragtay rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, inay maaragtay bulsho badan oo kala duwan oo isugu jirta haween iyo maaragtay rag iyo dhalinyaro iyo qaybaha bulshada inay siyaabo kala duwan uga faa'iidaysteen, kuwaasoo maaragtay qaarkood ay xiliyadan hadda la joogo ay ka shaqeeyaan degmada. Runtii qarashkaas oo intensiveka ay hay'aduhu baxshaan kuma filla macallimiinta, laakiin siyaabo kale ayaan u dabarnaa kuna maaragta maaraynaa nolosha macallimiinta, iyadoo aan ognahay macallimiinta Soomaaliyeed guud ahaan inay dhibka la qabaan kuweennu aysan mushaar ku filana ka qaadan meel kastay joogaan.
Kobaca dhanka waxbarashada ee magaalada Cadaado ka muuqda ayaa sababay in sanad waliba ay soo kordhaan dhalinyarada waxbarata. Bulsho waxbarata ayaana barwaaqo gaarta.
Waayo gabdhaha Soomaaliya waxaa ku jirta marna aan la hilmaami karin halyeyga Soomaaliyeed oo ah Xaawo Taako.
Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka Som News, magaalada Cadaado.